Munasar Maxamed, aadaa u mahadsantahay. Horta shareecada Islaamka ama diinteena Islaamka waxay dhigaysaa gabadha in saddex dalaaqa lagu qabo. Haddii hal lagu furo, laba ay taalo, 3 bil cududana ay soo qaadanayso. Saddexdaas bilna wax xiriir ah ama shukaansi ah ay sameyn karin, sida diinta Islaamka ay dhigayso. Aniga sida aan hore u sheegay, qasab iyo handadaad dheer lee sheegtay kadib ayaa xaaskeygii, iyadoo gogol lagu jiro oo dad madax ah iyo mas-uuliyiintii beesha ay fadhiyaan, lasku dayay in gogosha dhexdeeda laygu handada ama dhibaato laygu geysto, oo hal dalaaqa xoog ah sidaas laga furtay. 24 saac kadibna aan rajactu dhahay. Rajactuna diinta Islaamka ayaa banaynayso. Ninka xaaskiisa waxaa loo dhahay 3 bil oo cududay qaadanay, waxay tahay in isbeddel uu imaado, in lasoo rajuuco. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa mas-uuliyadda uu saar rajactada mas-uuliyaddeeda iskalena waa ninka ragga ah.
Waa gartay.
Waxaa soo baxay rag oo muslimnimada sheeganayo, diintiina kula sheeganayo, oo aan cilmi iyo ictiraaf kale diinta aan u hayn, kuwaas oon hablaha la qabo daba ordaayo, isku sawiraayo, muuqaalo sameynayo, haasaabo isku daya inay la wadaagaan. Sida diinta Islaamka ay dhigayso, naagta ninkeeda rajactuna hadduu dhaho, asaga ayaa qabo.
Catoosh, waa maxay marka xiriirka ka dhexeyn kara nin iyo haweeney iyada u bareertay inay nin kale iyada oo la qabo inay la sameyso wax u eg jacayl, ama baraha bulshada ee gaarka u leeyahay qof kale oo aan waxba isugu darsanayn ay kasoo dhex muuqato, kadibna ay u sheegto dadweynaha ku xiran in ninkan ay xiriir leeyihiin? Bal arrintan dad badanaa ku wareersane, maxaa adiga iyada idinka dhexeyn kara? Catoosh, waxaad weerar toosa ku qaaday oo aad inta soo fariisatay si toosa u magac sheegtay rag uu ka mid yahay Shiine Culey iyo Ayub Carlo, waxaana sheegtay inay nimankaa yihiin kuwa dabamarteeya ragga. Waxaa sheegtay in nin iyo afadii ay rabaan inay kala geeyaan oo ay ka shaqeynayaan wax xun oo bulshada inay iska qabatay ay tahay. Intaadan iyaga eedeyn toosa u dirin, gabadha adiga kugu nikaaxan ee aad qabtid ee xaaskaaga ah, arrintan ma kala hadashay? Ma ka hor istaagtay? Ma isku dayday inta ayaga eedeyn lahayd?
Arrintaas waa kala hadlay, Munasaro. Soomaali waa iska ogtaa dhibaatada ka jirto. Maanta lama arki karo dad lamaano ah oo media ku jiro. Dhibka ugu weyn Soomaaliya waxaa u maley jiray in madaxda ay qaldayin. Marka aa arko Farmaajo kale lagu dhegaya, waxaa dhihi jira, "Farmaajo maxaa ka qaldan?" Laakiin hadda waxaa ii soo baxday Soomaaliya inay qaldan tahay oo qalad qalad ku sax ay wadaan. Qofaan qaldamayn malaha. Maanta nin iyo naagtiisa way isku dhacaan, way heshiiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu sheegay dalaaqada waa saddex. Ninka ragga ayaa go-aan kale, iyadoo waxay go-aan leedahay malahan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay waalidkeedna inay diinta ilaaliyaan oo ay Ilaahay ka baqaan oo ay caradoodana raacin. Midda kaleente, dadka sidaas sameynayo, igu sawirta iyo muuqaaladaas sameynayana waa dad ilooway in Allah uu jiro, maalinta qayaamana jirto, muslimnimadoodana ilooway, Ilaahayna aan aaminsanayn oo aaminsan keliya in adduunkan ay magac iyo waxaas ay ka sameeyaan.
Waa gartay.
Marka Soomaalida waxay dhahaa caannimada laba waa mid iidaa ku suuraysanaysa horaa loogu weys. Adduunya kaa ordoo hayso, kaa iilata looma ooye, adduunya ishaarataa la yiraa, iridaada soo abaartee ma faham. Dadka qaar waxay magac ka raadinayaan xaas la qabo inay isku sawiraan.
Fariisatay baraha bulshada, afkeeda ayay ku hadlaysay iyadoo saaxi ah, waxayna sheegtay in wax adigii iyada ka dhexeeya bataatanba uusan jirin. Sidoo kale gabadha waxay sheegtay in adiga oo odaygeedii ah, sidaa sheeganaysid, aada ihaanaysatay oo waxyaabo Maangal aan ahayn aad ku qasabtay inay sameyso. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa? Oo aan aaminsanahay su-aashan tan inay noqon doonto mid si saraaxa leh aad uga jawaabtid, maadaama horay si toosa saan oo kale aan ugu weydiin.
Aniga horta kow qaladka ugu horeeya oo aan nafteyda ka galo waxay ahayd marwe aan qaba inaan dadka baro oo media aan keeno, caanna ay noqoto. Shalay anaa dadka baray, maantana in ay ii aflagaadis inay dhegeystaa horta waa qalad. Wax walbana waxaa lahay ninka ragga ah intuu nool yahay asagoo dhalaayo la arkayn maayana wax walba wuu arkaa. Shalay anagay dadka baray inay maanta aflagaadeyso oo ay dhahdo. Nairobi marka la joogo waa isku dhacnay, waalidkeed waa u sheegay, waxaa dhahay gabadhii amar ma iga qaadanayso, ninkeeda ahaa ma iiga dambeyso, waalidooda soo hadla. Markaan dhahay waalidkii waayayay dhahay, kadib war oo iyada lagu soo shubay ee waalidkeeda u sheegtay, ay waalidkii caradii gabadhooda caro kale ku dareen. Midda kale la muuqaal khaldan aan lahaa TikTokeeda ku jireen muuqaaladaasi iyadaa duuwatay iyadoo dabaalanaysa. Hadday khaldan yihiin maxay ciwaankeeda usoo dhigtay? Soomaalidana hal dhagay wax ku maqashaa. Maanta haddii aan fadhiiso oon ooyo anoo Munasaraa i dhacay, Munasaraa i dilay, Munasaraa ii hanjawaaday, waxay qaadanayaan oo keliya qofkaas ooynaya hadalkiisa.
Dareenkeeda ciyaarana leedahay.
Dareenkay la cayaaraan. Midda kaleentana wax ma hubsadaan, hubsiina hal geelaa la siistaa. Waxaa la dhagax meel dhow ku dhacaa, dhabaqna meel dheer.
Dareenkay la ciyaaraan
Ninka ragga sidiisaba haddii aad isku daydo inaa caburiso ama aad ku tumato ama xaqiis aad dhulka geliso, waxaa lahay xaq alla haddii madaxa laaga istaago luguhu ku istaaga, haddii lugaha laaga istaagana madaxuu ku istaaga.
Catoosh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa keenaya in maalin Ilaahay keeno adiga iyo xaaskaaga as haysataan oo baraha bulshada lidinka arko? Waxaan ognahay in markay gabadha soo hadasho aad adigii soo hadlaysid, iyada markay soo hadasho ama adiga aad soo hadasho iyada ay soo hadlayso. Sirtii qoyska oo ay ahayd inay dhowrsanaato, maxay tahay baahida keenaysa inaad baraha bulshada keentaan oo aad ka hadashaan? Adigii odayga guriga ahaa, sidee damiirkaaga kuu siiyey in xaaskaagii aad baraha bulshada ugu soo jawaabtid? Bal waa ku wareernayna, fahansiin.
Horta dadkaas oo iskaabulnimada saarana waxaa dhaha subxaan Allah, Allah idinka weyn, Ilaahay u toobadkeena, gacmaha kor u taaga. Midda kaleenta shayddaanaa jiro. Waxaa la annafsu shaydaan, naf walba waxaa ku xiriira shaydaan. Adduunkan waa ogeed awoodtaxaawo iyo abkoo aadan in uu shaydaan kala geeyey oo biyihii oo wejigeeda waxaa la awootaxaawo iyadoo weligeed wejigeeda aan arkin inuu biyaha dulgeeyo dhahayo naagtaas quruxda badan ma ujeedahaa Aadam naagtaasuu kula qabaayo dhahay, ay ka carootay oo dhowr sano ay ka caraysneed. Soomaalidana ma lagaaga sheekeynaya dulmiga, isku dirka, rufyaannimada, waxa maanta wadankeena dib u dhigay oo wadamada caalamka naga reebay. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka aan Nairobi tagay aad baa u qiirooday, waxaa dareemay dowladnimada waxa ay tahay. Soomaaliya maanta qore qore ku gud ayaa ka socdo. Waxa ka socdana wax Ilaahay uu raali kaya ma lahan, mana ahan. Dulmi cad ayay wadaa dadka qaar oo waxay iloobeen qiyaamihii inay jirto. Waxaa keliya la fiirinaa Catoosh reer hebel waaye, Catoosh see meediyaha muddo kooban caan uu ugu noqday, isagoo da-dan, isagoo saan ah, isagoo reer hebel ah ay fiiriyaan. Laakiin waxaa lahay risaaqadaada Ilaaha ballan qaaday, wax walba ugu dhacayo. Ani waxaa lee qora habeenkii caloosha hooyadii aan gelayay, intaan adduun ku noolaanayn waa lee qoray. In lis dagaalana waxaan aniga bilaabayo ma ahan, in naag la furo rajactu la dhaana wax aan aniga bilaabayo ma ahan. Laakiin Soomaalida aa wax cusub ay ola tahay, ma faham?
Waa gartay.
Horta waa inaad aaminsanaataa adduunkan inuu Ilaahay ku keenay, in maalinta qiyaamaha ay jirto, in lagu keenay in camal wanaagsan aad samaysato. Waxaa la addunya sajl lmu'min wa jannat alkaafir. Adduunka waxaa ku raaxaysanaya kaafiriinta.
Jannada.
Waxaan rabaa, Catoosh, inaan ku weydiiyo, hadda xaaskaaga aad sheeganaysa inaad wada qabtid, muuqaal ay soo duubtaa jira iyada iyo wiil kale oo hoos isaga jira oo ay wax u eg fiyooro wadaan oo ay leeyihiin dhexdan uga qoran tahay jacayl, my love iyo waxyaabo lamid ah. Arrintaas sidee adiga u aragtaa?
Arrintaas insha Allah cid walba oo aana dembi iga gasho waddanka sharciga ka jiro. Magacyadooda waa hayaa, sawiradooda waa hayaa, maxkamadaha waddanka ka jiro, dowladaa ka jirto. Halkaa waxaa baaq ugu dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka amniga, sidoo kaleente taliyaha booliska Soomaaliya Jarnaal Xijaar, sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir, wiilka dhalinyarada ah ee loo magacaabay, iyo cid walbo mas-uuliyiin ah, dadkaasi dulmiga igu haysto inay kasoo jawaabaan oo ay sharciga horkeeni doonaan insha Allah. Arrintaasna waa lagu guda jiraa. Cid walboo dulmi ka sameysa ama xaas marwe ah oo la qabo haasaabo inay la wadaagto ama baraha bulshada waxyaabo lidi ku ah reerkaas sameynaysana, waxaa ka shaqaysan doona Jarnaal Xijaar oo hooshaas ku jira. Wiilashaasina baaqana caawa ah usii diray jarnaalka, waa taagana Jarnaal Xijaar, dadkaasi inaa xaqayga iiga dhiciso, nimankaasi dulmi cad igu sameynayo, aniga i dulminaayo, Ilaahay ka furtayna. Waxaan rajaynayaa sharciga Islaamka maalmaha soo socda oo ay beri ka mid tahay. Labada nin sawiradooda waa la hayaa, magacyadooda waa la hayaa, lambaradooda waa la hayaa, halkay degayin waa la hayaa, sharciga in la horkeeni doono insha Allah.
Bal hadday dhahaan gabadha iyadaana soo raadsatay, siduu sharciga ku qaban, Catoosho?
Sharciga in sharcigay ka hor cadeynayaan cidda cid raadsatay iyo cidda la raadsaday, markaa sharcigaa go-aan ka gaara.
Muuqaalkan hadda gabadha ay soo dhigtay waxay sheegaysa inuu jawaab u ahaa mid adiga soo dhigtay oo aad hoosta uga jirtid haweeney kale. Arrintaas ka waran?
Horta Munasaro, gabadhaas waa dumaashiday, nin saaxiibkay marna walaalkay aa qabo, caddeyn kalena ma u baana. Weliba waa Joker xaaskiisa, hooda family, waa dad la yaqaano, waa qof marwe ah. Haddana aniga taageero iyo kalgaceel iyo walaaltinimo ayaa muuqaalkaas u duubna maayana, jeceel iyo haasaabo kale ma jiro.